Odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa waxay kaga hadleen kursiga Hope 135, kaasoo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne. Waxay sheegeen inay socdaan isku dayo la doonayo in kursigan looga wareejiyo magaalada Beledweyne, iyagoona sheegay inay ku lug leeyihiin siyaasiyiin iyo dad kale oo ay ku eedeeyeen inay doonayaan kursigan inay ka wareejiyaan Beledweyne. Odayaashii waxgaradka ayaa madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedka Hirshabelle waxay ugu digeen in kursigan aanan lagu qabanin doorashadiisa meel ka baxsan magaalada Beledweyne.
Kula nafsin daa'iqatul mawt waaye. Waxaan leenahay intay naga dhimatay sabar iimaan Allah naga siiyo, jannadii firdowsina Allah ka waraabiyo. Taas kadib waxaan rabaa inaan mar labaad u sii sheego walaalaha Soomaaliyeed ee deriska nahay, kursigaas Hob 135 waaye, waxaa iskale reer Gaaljecel, khaasatan beesha Abtirsame. Waxaan rabnaa musiibada ku dhacdaas dib maray, khilaaf kale kama taagneen. Si kastaba macnaha waxaas Ilaahay qoray cid baajin karta malaha, qoraal Ilaaha nagu dhacay. Intaas ayaa macnaha dib ugu dhacay Hob 135. Waxaan rabaa dadka xoogaa markii la saxanta og tahay aruufo badanaa soo babaxayso, dadka xoogaa kursigan macnaha damaacinayo, walaalaha deriska aan wadannahay ah, waxaan leenahay kursiga Abtisamaa iskale, ciddii iskale ho Abtisame eh Beledweynahaas yeelaa kursiga ha u soo xaadirto, gabar iyo wiil. Wax loo baahan yahay waa kursigaas in dadkiisa ay soo camiraan. Waxaan u sheegayaa geeri ugubkuma aha kursigaas. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii noolaa iskala hoog tashanayso. Waxaan rabaa markaa inaan u gudbo maamulka Hirshabeelle ee as uwen yahay madaxweynaha. Kursigaasu Beledweynahaas yeelaa, dadkii dooran lahay bisaa naga maqan. In wax la fahmaa roon, waana ka ballanayoo annagoo islaam ahoo diini ahoo walaalo ahoo madax iyo majima lahoo maamul iyo macnaha kii nabadoono lahan ka wada ballanay oo islow leh kursigaas in macnaha yani Beledweyne as yeela, dadka qabanayane nool soo diri doona markii tacsiisa ay dhammaato. Tacsiidii waa dhammaatay. Waxaan xasuusinaynaa markaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe kursigaas maanta ku 6 beriyaad macnaha yani ballamihii aan ballanay ay tahay. Waxaan u malaynayaa kuraas hadda Jowhar lagu qabanaya waxaa ka fududkayna maanta, waayo ergadiis 101-dii waa diyaarsan tahay, nabadoonnadii waa diyaarsan yihiin, musharaxiinta waa diyaarsan yihiin. Waxay rabtaa dadka in loo soo diro oo wax qaban lahaay ee ay qabtaana saacada ma dhaafaysa insha Allah, khilaafna kama jiro.
Waxaan ku ballannay in 4 maalmood ama 5 maalmood kadib la qaban doono. Maanta waxaan maraynaa maalintii lixaad. Kursigaas deegaan doorashadiisa waa Beledweyne. Halkan ina mataqaanaa lagu qabto ayaan doonaynaa. Dadkii dooran lahay halkaana joogaan, 101 qof oo dooran lahayd halkaana joogeen, markay baxayeen waa joogeen, musharaxiintii aa joogto. Waxaan doonaynaa kursigaas ciddii dan ka hayso oo musharax ah inay Beledweyne timaado, wixii oday ah oo Abtisamo ah, beesha Abtisamo ah oo arrinkaas aan lagaga maarmin danaynayo inuu masiirka beesha meel ku hubiyo, inuu yimaadaan Beledweyne, halkaas kursigaas lagu doorto, ay ku ogaadaan meel wanaagsan. Kursigaas waxaa waaye waxaan ka sugaynaa Beledweyne, waqtigiisa waa taagannahay. Ballantii naga qaadeen maamul goboleedka Hirshabeelle madaxweynaha ugu horeeyo, waqtigii aan gaarnay. Waxaan doonaynaa kursigaas in noola soo diro guddiga doorashooyinka iyo madaxda qaarkeed. Kursigaas noola qabta, hal saaca lagu qaban karaa, noogala qabta magaalada Beledweyne. Halkaanaan ku sugaynaa. Dadkii waa joogaan, hoteeladay degan yihiin, hadday musharaxiin yihiin, hadday dadkii wax dooran lahay yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday nabadoonnada yihiin, halkaana joogaan.